Horta waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala muddadaa imtixaanku noo socday oo shalay ay u soo gabagabowday dugsiyadii hoose dhexe, ma haddana ay noo dhammaanayso dugsiyadii sare, sida wanaagsan ee degan noogu suurtogeliyey. Allah baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada booliska, ama qaran ahaadaan ama booliska ha ahaadaan ama militariga ama asluubta, sida wanaagsan ay markaasi noola shaqeeyeen ee had iyo jeer markaa heeganka noogu hayeen, iyakana waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii la soo diray iyo subarfaysarada imtixaanka sida sidii wanaagsaneyd ay muddadaasi uga howlgaleen, iyakana waan u mahad celinayaa. Haddaan intaa ka imaado, waxaan leeyahay waxaa gobolka Awdal imtixaanka u fadhiisanayay dugsiyada hoose waxaan 1800, halka dugsiyada sarna ay ka ahaayeen 1400. Shalay wuxuu u gabagaboobay 1800 ee arday ee gobolka u fadhiisanayay, wuxuuna ugu dhammaaday si nabadgelyaa ilaa Saylac, Lughaya, meel kasta wax dhib oo ka timida ma jirto. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood inay guulaystaan, kaalmaha ugu fiicanna ay ka galaan insha Allah. Maantana waxaan rajaynayaa waxa uu soo gabagaboobayaa waa 1400 oo arday oo shan goobood bay degmahaan Boorma ku gelayeen. Degmada goob kasta ay 10kii dugsi ee jira secondary ayaa ku gelayay oo isku dhex jira galaas galaas. 1400-na insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii aan nahay gobolka Awdal inay noqdaan kaalmaha ugu horeeya, dhammaantoodna ay wada guulaystaan. Waxyaabaha qaarka soo dhacayay kolley mar kastoo sanad soo kordhaba tiknolojiyaddaa soo badanaysa, laakiin intii dadaalkayaga ama supervisor ahaado ama macallinka ilaalinaya ahaado awooddooda way geliyeen. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa sanadada dambe, siduu Xaamud sheegay, in la helo alaabta connection ka saarta ama aaladaasi. Insha Allah haddii la helo wax badan bay yaraynaysaa. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah waalidada qaarkood, macallimiintii qaarkood ama maamulayaasha ayaa iminka u baahan iyo ka laftigooga inaad dib haween lagu sameeyo, oo waxaa dhacaysa inay qaar yidhaahdaanba anigayga igu qabsadaan sanadkan qishkii sidii hore waa laga adkeeyey, maxaad ka leedahay? Waxaan leeyahay ka gobol ahaan gobolka Awdal waxa keli hatuulaya waxa weyn waa qalinka, taasina inay xumaato ani ahaan horta raalli kama ihi. Insha Allah intii karaankayga iyo dadaalkayga waxaan ku jiraynaa in lala dagaalamo waxyaabaha qashka keenaya si tayada waxbarashadu ee gobolka lagu ogaa ay kor u soo qaadanto.